بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii 10aad ee ka mida min baraahin nubuwa, aayaat arisaala. Waxaa inoo soo socday mucjisooyinkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee qaybo ka mida inaynu tilmaanno. Sagaal fadhi baynu soo maray, fadhigan waa kii 10aad. Waxaynu ku bilaabaynaa in sha Allahu tacaala xadiidka Ibni Cabaas radia Allahu tacaala canhu. Hawshuu ka sheekeeyey baynu ku bilaabaynaa. Sayidina Cumar radia Allahu tacaala canhu ayaa waxaa lagu yidhi: waxaad nooga sheekaysaa ciidankii nabigu uu dumay ee uu diray inuu qolyaha kiristanka reer Rum la soo dagaalamo ee loo bixiyey jeysh alcusra, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala fii saacati alcusra uu ku magacaabay. Xadithna can shani alcusra la yidhi. Alcusratu iyo shidda walmashaqa. Ciidan ballaadhan oo 30,000 ku dhowaa, addoon dhannaynba sida ahlu siyar walmaqaasi sheegeen, buu nabigu dumay oo dhanka Tabuuka uu u diray, isaguna uu hogaaminayay. Marka ciidankaasi marka culaysku dhowr meelood buu ka yimid. Gaadiid yaraan way hayso, xagga gaadiidka culays baa ka jiray. Wakhtiga la baxayna wakhti aad u kulul oo qamaaciiru jilaal uu ahaa oo daran. Dhanka kale xagga saadka iyo sahayda, biyo la'aan iyo oomanana waa jiray. Cumar baa marka hawshaa la weydiiyo, bal nooga sheekay hawsha ayada. Kharajnaa maca rasuuli illaahi sala Allahu calayhi waali wasalam, rasuulka Ilahi baanu la baxnay buuhi, ilaa Tabuk baan oola baxnay, fii qaydin shadiid, fii qaydin shadiid, xilli kulay ba'an ama daran uu jiro. Markaasaanu waxaanu degnoon ku furannay socodkii iyo safarkii meel biyola'aana, oon ba'anna waa nagu dhacay. Xataa dananna ana riqaabana satanqaticu, ilaa aanu isnidhi buuhi halkanaad ku dhammaanaysa oo nin walba kobtan uu nafta ku waayaya oonkina qabtay dartii. Wuxuu ihi saxaabigu: xataa an kaana axadunaa yadhabu yaltamisu almaa'a falaa yarjicu xataa yadunna ana raqabatahu tanqatic. Midkaana wuxuu isku dayaya inuu bannaanka bal u baxo, biyo iyo wuxuun doondoono, naftu orod bay kugu aamintaaye. Wuxuu soo noqonayaa bal qofkii biyaha doonay ama kor tegee bannaanka u baxay, isagoo moodaya inuu naf baxi doono, halkan uu ku dhiman doono. Waxataa ana arajula layanxaru baciirahu fayacsiru farthahu fayashribuh. Wuxuu idhi ilaa ninka ragga qaarkood ay neefkay wateene geela ama gaadiidkiisa uu gowracday oo uu uusmiirta, biyo kale markii la waayey, neef geela la gowracahaya, hilibkiisiiba xagga layska dhigay, calooshiisi weynayd uuskii ku jiray baa la dooxi, kadib baa uuskaa la miiri, uuskii baa la tuujin, dhacaanka ka soo daatiya biyo ahaan loo cabaya. Ila geelu asagu foosto weyn buu leeyahay, salbatooyo weyn buu biyaha ku shubtaa oo 30 maalmood buu qadi karaa iyo ka badanba haddii loo baahdo. Marka biyo waxaa laga raadiyey neefkii geela ee la gowracay calooshiisii uuskeedii baa la miiraya, dhiil iyo weel baa loo dhigi, wixii cagaaraha ka soo daatay uuska iyo biyahabaa haddana lasii kala miiri. Wuxuu naftu aad ku celin karto laakiin aan la laqi karin baad ka keenaysa. Kadib markaa inta aad ka bato uuska ah ayaa uuskii qoyanaana halkaa boggiya beerkaad saaranaysa, ololkii iyo kuleylka kaa baxay ba inuu kaa yar qaboobo. Xataa cafwan, wuxuu uhi wayadachu calaa batnihi wa kabidihi, uuskii qudhigiisa wuxuu ruuxu saarayaa fedhahiisa iyo laabtiisa bal inuu kuleylka iyo haraadku uu ka dego. Xeerkaasanu gaarno. Sayidina Cumar baa ka sheekaynaya. Halkaa markay marayso, Abubakar baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nabi Allow, yaa rasuul Allah, ina Allaha qad cawadaka fi ducaa'i khayran fadcu lana. Abubakar baa nabiga la hadlay, afka la baxay. Nabigu mucjizaadkiisa iyo aayaadkii baraaintu inta badan waxay iman jireen markay baahi badan ay jirto, xaaja caama iyo dhibaato culus markay jirto ayaa nabigu Ilaahay baryi jiray marar badan, barakaad badan Ilaahay furi jiray. Howlaha iska yararka ah ee licib saqiirka ah loo sabru nabigu odhan jira, loo dulqaato. Qanaacadii ku qaniintaba haddii Ilahay lagu barya, moogtahay goormaad dulqaad yeelanaysa ood adkaysanaysa oo maxaad ajir ka helaysa? Markay ishu dhigtoy xaaladdu xumaato ayaa nabiga lagu carari jiray caleyh ducadiisa iyo barakadiisa. Yaa rasuul Allah, ina Allaha qad cawadaka fi ducaa'i khayran fadcu lana. Nabi Allow, Ilaahay markaad barido in badan buu kaa aqbalaa, Ilaahu Rabbi caada kaaga dhigay markaad gacmaha taagtaba inuu waxaad dalbato uu ku siiyo. Mar hadday sidaa tahay, Ilaahay noo bar, waan dhammaanaynaa. Oon baan u dhammaan, annagoon gaaladii gaadhin oon jihaad iyo dagaal bilaabin baan oon u dhammaanayna. Ilaahay noo bari. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Atuxibu daaka ya Abaa Bakar? Inaan Ilaahay baryo maanta la idin waraabiyo ma jeceshahay? Hawshaa miyaad rabtaa?" Qaala: "Nacam yaa Rasuul Allah." Nabi Allo, waan rabaa buuhi. Aad baryo, gacmaha taagto, waan dhammaanaynaa, maxaa noo dhiman? Farafaca rasuul lah sal ly slam yadayhi falam yarjichuma xataa maalat الsamaa'u faaطallat uma sakabat famala'uu maa macahum min alawaani. Hawsha Abubakar ogaa hadde wuu gartay, nabigu u sheegay, wuxuu: "Nabi Allow, Ilaahay baa ku baray markaad barid inuu kaa ajiibee, noo ducee, ducadaan khayr ka sugaynaay." Markuu nabigu gacmaha kor u taagay, "Ilaahuna waraab," uu yidhiba, isla markiiba cirkibaa daruuray ku soo joogjoogsaday. Saxaabadu dushooday daruuruhu yimaadeen, markaasay ibaha furteen. Famala'uu maa macahum, waxay cabbaan iska daayay, weelashii bay buuxseen, way dhaansadeen. Nin walba sibraarkiisiiyo wuxuu heli karee weel ahaa buu biyo ka buuxiyey. Wuxuu yidhi Abubakar, wuxuu yidhi Cumar, wuxuu yidhi kadib waxaan isku daynay daruurtu intay gaadhay inaan ogaanno roobku xaggee gaadhsiisan yahay, bidix iyo midig iyo xag iyo xagga, bal afarta jiho biyuhu intay gaadheen iyo roobkii dhibicdu baan rabnaa inaan ogaanno. Uma dahabna nanduru falam najidha jaawazat alcaskara buur. Daruurtu intaan annaga askarta a joogna mayn dhaafin buur. Waa daruur mucjizee maaha, daruur iskaga daadee maaha. Xilli roobeed lama joogo, roob ummad loogu talagalay maaha. Mujaahidiinta muslimiinta nabigu uu hogaaminayo oonka u dhammaan gaadhay baa Ilaahay ku barakeeyey. Ciidanka muslimiinta intuu deganaa daruurtii maba dhaafin buuhi saxaabigu, intaasayba ku eg tahayba. Intii bay ka dhaansadeen, Ilaahay ku badbaadiyey, waa noolaadeen. Waa xadiid Bazaar iyo keyrkii ay soo saareen, Ibnu Xibbaan, waa xadiid saxiixa. Alimaamu Dahabi wuxuu yihi: xadiidun xasanun qawiy. Ibnu Kathiirna wuxuu yihi: wahada isnaadun jayidun qawiy walam yukharijuh. Kutubu sita kuma iman, laakiin khaarija saxiixayn wa sunan yuu ku yimaada cinda Albazaar wabni Xibbaan wabni Khusami iyo keyrkoodba, waana xadiid saxiixa wey. Idan waxay ka mid tahay hawshaa mucjizaadka nabiga iyo waxyaabaha kutusaya suubanaha calayhi salaatu wasalaam Ilaahay agtiisa meeshuu ka joogo iyo qiimuhu Rabbi agtiisa ku leeyahay, weynanka Alla agtiisa laga weyneeyaad ku garanaysa. Waxaa ka mid a qisooyinka cajiibka ahaa ee nabiga mucjizaadkiisa kutusaya hawshii qabsatay saxaabiga Safiina la odhan jiray. Safiina wuxuu ahaa saxaabi ka mida mawaalidii nabigu uu xoreeyey, mawlaa min mawaali rasuulilaahi buu ahaa. Safiina waxaa loogu bixiyey maalin maalmaha ka mida muslimiintoo socdoo lugaynaya oo duulaan loo socdo ayaa saxaabo badan intay daaleen bay alaabtoodii iyo agabkoodii wadi waayeen. Nin saxaabiga nin xoog badan buu ahaay oo muxuu laf weyn buu ahaayoo nin dheer ah. Marka nabiga wuxuu yidhi: "Abu Safiinow, kaalay, go'aadi bal fidi." Go' weynoo watay buu fidiyey. Waxay alaabayd qaadi lahayn nabigu ku guro yidhi. Saxaabadii qaadi weyday, nin walba hubkiisii iyo gaashaankiisa qaatay, alaabta laakiin la wadaale saayida halkan lagu guro. Marka lagu gurayba nabigu wuxuu yidhi: "Safiinow, qaad." Nin xoog badna wuu ahaa, laakiin markaa mucjizaa la socota. Alaabtii o dhan buu qaaday. "Maalinkii o dhan baan waday," buui. "Maalinkaa 10 riti waxay qaadan haddii la isaaro waan qaadi lahaa," buui. Waxaad moodaaba inaanan waxba wadinoo aan seef aan tunka ku wata seef. Ciidankii dhannaa ee kunka ahaa ama dhowrka kun ahaa waxay qaadi waayeen baa loo dhiibay. Falow ximiltu yowmaidin ximla 10 abcira buu la xamaltuhu. 10 riti waxay qaadaan maalinka hadday la isaaro waan qaadi lahaa. Magaca Safiina saasaa loogu bixiyey. Markuu nabiga arka asagoo la socdo hawshii guurahaya, ciidankii wixiisina wada, ya wuxuu ku yidhi: "Anta safiinatun, doon baa tahay, markab maanta ma tihid ruux kale." Waagida magaciisa wuu diidi jiray. Magacaa marka la yidhaahdo Safiina la yidhahda buu odhan jiray. Magaci hooyada aabbahay kuu bixiya noo sheeg, idiin sheegi maayo odhan jiray. Maxaa yeelay kuu nabigu ii bixiyey baan wadanaya. Saa darteed dad yar baa yaqaana magaciisii saddexanaa. Safiina mawla rasuulillahi baa la yidhahdaa, magacuu nabigu u bixiyey buu wadan jiray. Qiso saxaabigaa qabsatay baa mucjizaadka nabiga ka mid alayhi. Taa waan ka tegaynaa oo munaasabadda magaciisa un baa nagu keennay. Saxaabigaas wuxuu ka mid ahaa saxaabadii furatay dhulkan Ruum la yidhaahdo ama hadda Shaam a u taqaanaa.
Ruumiyiintu waagaas Shaam bay deganaayeen oy haysteen oy ka talinayeen. Dhulkan hadda ay Turkigu degaanna way ka talin jireen, boqortooyada asalkooda halkaasay ahayd. Qolyaha reer Ruum baa lagu duulay khilaafadii Sayidina Cumar iyo Cuthmaanba. Bilowga horena Sayidina Abubakar baa bilowga, waad garanaysaa. Kadib ciidan uu la socday buu ka fakaday saxaabigu, ciidan uu la socday oo reer Ruum ku duulaya buu ka ambaday, wuu ka barxay, wuu ka fakaday. Habeen mugdi oo la guuro ama dagaal qabsaday buu yuu ciidankii waayey. Doon buu qaatay, isagii jamaaca isla socotay oo raacdo oo la go'doontay ayaa doon qaatay. Doontii bay soo qaateen, meeshay filayeen ciidanku inuu tagayo lagu socday bay doon u soo qaateen. Bartamaha badda markay marayaan ayaa doontii jabtay, hir baa ku dhuftay, alwaaxdeeda waa kala daatay. Doomaha hadda xoog weyne, xooga badanee birta ee habaysan ma ahayn, laashkaad aragteena sakaraadka Soomaalidu ay ku kalluumaysan jirtay waaga hore oo kale iska ahayd, dabaysha wadi jirtay. Wuxuu yidhi: fankasarat isafiina, doontii baa jabtay. Fakharajtu calaa lawxin min alwaaxiha, naf waxaan ka dayay alwaaxyadeedii mid ka midaan ku dhagay buuri, markaasaan ku dabaashay. Faramaanii allawxu ilaa ajimmatin, alwaaxii aan qabsaday bisuu ii waday, meel xeebuu i geeyey. Xeebtii markaan ka baxay kayn baan ku baxayba, hawd badna waa taqaanaa, waxa ka hawd badan agaarkeeda ma jiro. Fiiha asadun, libaax baabaan markuu idhi buuri. Markaan kayntii saa u galayba bah libaax oo shaashla ah yaabaa meeshan fadhiyo saynta dhulku garaacahay. Fa aqbala alasadu ilaya tamata, libaaxa jimicsanhayo iskala jiidahaya yaa fooda isoo saaray buuri. Fa aqbala yuriidunii, libaaxayba anigii isoo aaday, wuu isoo hororay buuri. Faqultu yaa Abalxaaris, Abalxaaris waa kunyada libaax. Libaaxu kunyooyin badan buu leeyahay, sida ragga loogu loo magac bixiy ah, inuu magacyo badan yahana waa taqaanaad, kunyuu leeyahay. Ana safiinatu mawlaa rasuulillaahi sal alla alay wasalam baa yidhi buuri. Libaaxow, anugu waxaana ninkii safiino la odhan jiray ee Nebi Maxamed gacalkiisa ah ee saaxiibkiisa ah, waxba ha soo laxaadsan. Fajaa'a fakhadaca fata'ta'a bira'sihi wajacala yadfacunii bimankibii xataa aqaamanii cala ariiq buuri. Libaaxii markaan saa idhi wuu isbedelay buuri, wuu foorarsaday, madaxuu foorariyey, isagoo fooraro aniga isoo aaday. Kadibna garabku igu dhuftay, wuu i riixay, wuu i riixay, waddadii aan ka dhumay igeyn lahayd ciidanka Ingiliid buu igeeyey, buu ii waday. Riwaayada kale caddaynaysa wuxuu yidhi: waxaan ahay safiinatu mada rasuulillahi sal ly slam, waxaanan ka dhumay jidkii iyo waddadii. Inaad waddadii tustaan kaa rabaa, inaad soo jimicsaday cunto ma doonayo. Wuu foorarsaday buu yidhi, tartiib buu soo socday, garabka midig buu igu dhuftay, wuu i waday. Markaan xagga u leexday wuu i celiyaa, xagga haddaan aada wuu i celiyaa, suu ii waday. Waddadii markaan ku dhacay yuu i macasalaameeyey buuri. Waa ninkii doonay hadda inuu cuno. Wuxuu yidhi: uma hamhama fadanantu annahu yuwadicunii fakana dalika aakhiru cahdii bihi buuri saxaabigu. Markii u dambaysan waddada lugta la helay oo hubsaday inaan dhaqaaqay ayuu dhowr qor hinraagay buuri oo hamhameeyey. Waxaana u qaatay buuri inuu macasalaamaynayo oo uu leeyahay macasalaam, Allah ku nabad yeelo, jidka waad heshay. Riwaayo kale waxay sheegaysaa intuu ila socday kolba waddada aan raadsanaynay, hadduu shanqadh iyo wax dareemo shanqadhuu aadayey oo bahal soo socday intuu moodu ku ordayey, wuu soo jidgoynayaa. Markuu ogaa adduunku inuu nabad yahay buu ikaxaynayay buu, ilaa uu igu simay waddadii aan doonayay. Xadiidka asaguna waa xadiid Cabdirasaaq iyo keyrkii ay soo saareen, culummaduna ay ku tiriyeen min karaamaati alawliyaa ay ku tiriyeen. Bazaar iyo keyrkiina way soo saaraan, waa xadiid saxiixa. Duruq dhowr dariiq, laba dariiq buu leeyahay, aad iyo aad u qiimo badan. Waxayna ka mid tahay mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ninka asaga ah muxuu ku xurmeeyey libaax oo kaga cabsaday? Xayawaanaadku waa musakharaad, Ilaahay baa xukuma, nawaasidooda gacanta Allah ku haya, ama Rabbi bay ku socdaan, waxay doonaan iskama sameeyaan, wax qadaranoo qorshaysan bay ku socdaan. Ninkuu Ilaahay ku sallidana way cunaan, ninkuu Rabbi ka difaacana waa badbaadiyaan. Marka muxuu ku badbaaday? Ana safiinatu mawla rasuulillahi sal alay wasalam. Horaanna waxaa idiin soo sheegay maa habata karaamatin liwaliyin min almuslimiin fahuwa mucjizatun lirasuuli calayhi salaatu wasalaam, lianna taabica Yastamidu min matbuuci bay culummadu yidhaahdaan. Xadiidka marka duruq dhowr uu leeyahay, culummada badankoodna way xoojiyaan. Duruqdiisa qayb ka mida dacfi baa ku jira, laakiin inuu sugan yahay ayaa saxiixa. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisada uu ka sheekeeyey saxaabigii Jaabir ahaa radia allahu tacaala canhu. Wuxuu uhi: maalin maalmaha ka mida ayaan safar iyo socdaal ka nimid annagoo nabiga la socnay calayhi salaatu wasalaam. Markaan Madiine u soo dhowaanay ayaa beer weyn oo timir ahaydoo reer Madiine ay lahaayeen, oo qoyska weliba reer Bani Najaar ee nabiga ree awowgii ay lahaayeen, baan ku soo baxnay buuri. Beertiiba waxaa ku dhex taagan riti weyn. Fa idaa fiiha jamalun qatimun, riti qooqay oo 12 jir oo micdu intaa la eg tahay ayaaba dhex taagan. Qatimku waa ritigu markuu kacsan yahay ee uu gadooday ee uu dagaalamayo. Laa yadkhulu axadun ilxaa'ita ilaa shadda caleyh. Beertii buu dadka ka dhaariyey. Beertii dhannayd ee la rabay in la goosto oo la calfado, qofkii soo galabu waa ku booda, uu weerara. Haddee ritina libaaxuu dilaaba, awrtu wax hadday mar kacaan ama ay qooqaan wax ka daran ma jiro. Libaaxuu dilayaa, biyo baad ma yaqaan, duurkaasuu meeray, asagaa bahal kala. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, ansaartii baa u soo dacwaa: nabi allow, beertii dhannayd wax galaa lala'yahay, rtigii waa bahaloobay. Fa jaaa annabiyu xataa ata alxaa'ita, nabigaa yimid ilaa uu beertii galay. Fadaca albaciira, ritigii dadcunkahaa ee dadkao dhan beertii ka samreeyey ayuu nabigu u yeedhay. Ama kaalay buu toos u yidhi, ama sida geela loogu yeedhu nabiga ugu yeedhyeedhay. Fa jaa'a waadican mishfarahu fi lardi xataa baraka bayna yaday. Ritigii dadcunka ah ee dadkii samriyey markuu nabigu u yeedhay, degalkuu dhulka dhigay, isagoo dibnaha carrada ku jiidaya ciidda ayuu nabigu soo hor istaagay, hortiisuuna fadhiistay oo markaa uu jilbaha dhigtay. Faqaala الnabiyu calayhi salaatu wasalaam: haatuu khutaaman, fakhatamahu wadafacu ilaa asxaabi. Hoggaan nabigu ii keena buuri, hoggaan ha lai keeno. Xadhig hoggaana loo keenay, wuu keenay nabigu, hoggaankii buu ku xidhay. Awa ninkii lahaa waaka, qabso ritigan, mar dambe wax ku yeeli maaye. ثم التفت إلى الناس فقال: ما بين السماء والأرض أحد إلا ويعلم أني رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا عاصي الجن والإنس. Nabigu wuxuu markuu intaas sameeyey, cir iyo dhul waxaa u dhexeeya makhluuq ku nool axadaan ogeyn inaan rasuulka Ilaahay ahayn ma jiro, ilaa caasiya aljinni waalins, insiga iyo jinka gaalkooda mooyee. Makhluuqa intiisa kale cir iyo dhul inta u dhaxaysa waxay og yihiin inaan rasuulka Ilaahay ahay. Makhluuqaadka og inaan rasuul Ilaahayna waxaa ka mid a ritiga hadda bahaloobe idiin dhiibay baa u dambeeyey. Meyd maxaa u dambeeyna Soomaali kaa la sii wado. Maa bayna alsamaa'i waalardi axadu ila wayaclamu annii rasuulu llahi sal lay wasalam ila caasiya aljinni waalins. Makhluuqaadkaas iyo jamaadaadka iyo xayawaanaadkaas inuu nabigu rasuul Ilaahay yahay oo barakaysan way og yihiin, laakiin kuwa dafirsan waxaa weeye gaalada cinaadka ku jira iyo insiga gaaloobay ee khayrdarradu lagu aafeeyey. Waxaa ka mid ah mucjizooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadii Suraaqa ibnu Maalik ibnu Jucsham Almudliji radia allahu tacaala canhu. Asagaa inoo sheekeynaya. Nabigu Maka markuu ka soo jirooday, asagii asxaabtii la socotay, Abubakar kow ka ahaa, wakay ay Quraysh yidhaahdeen: ninkii Muxamed keena xayan aw mayitan 100 halaadoo geeluu leeyahay iyo baarqabkoodii. 100 halaadoo geela iyo baarqabkoodii baan siinaynaa Muxamed ninkii soo dila ama asagoo nool nool noo keena ama xoog dhammaystiran war ka keena. Saxaabiga ka sheegay wuxuu markuu nabigu baxay, asaga Abubakarna uu ka sheekeeyey qisada, saxaabiga Suraaqana uu ka sheekeeyey, jamaaca min asaxaaba ka sheekeeyey, laakiin waxaa ugu caansan qisaduna ugu dheertay xadiidka Suraaqe iyo midka Abubakar. Labadu waa saaxibulqisa weeye. Nabigu markuu Maka ka baxay isagoo Madiine u jeeda, Quraysh baa madaxiisa waxay dhigtay oo saartay 100 halaadoo geel iyo baarqabkoodii. Wuxuu yidhi: anoo maalin maalmaha ka mida marka fadhiya meeshii tolkay ay ku kabdhoodi jireen, barqinkii oo kale, intaan qoraxda kululaanin meelay duqadu iska fadhiisaan lagu haasaa waa jiro, lagu kala warqaato intaan cadceedda kululaanin, galabkiina hoosgalabeedka la iska fadhiistaa. Anoo fadhiya meesha oo niman duqooy oo ahalkaygaa la fadhiya ama iska shaxaynaba, nin baa noo yimid buu idhi.
Xataa waqafa ilaa uuna soo dul joogsaday. Faqaala: wallahi laqad ra'aytu rakbatan alaaatan maruu calaya aanifa, inii la araahum Muxamadan wa asxaabah. Nin iska socdo remiyo oo qoys reer ka mid ah wuxuu yidhi: mar dhoweyd waxaa isoo maray koox saddex ah, dad safar ah oo saddexa i maray buuri, meel aan joogay igu mareen, xaggaa iyo Madiinana u jeedeen. Waxaan u malaynayaa inay Maxamed yihiin raggiisii. Suraaqa wuxuu ninkii baan u iljabiyey, aamus baan idhi buuri, madaxaan oga midaaray. Fa umatu ilayhi bicayni an iskut, war aamo baan idhi, waxa ma sheegaysida, warkaada war jira ma ahe. Uma qultu, waxaa idhi bu, inamaa hum banuu fulaanin yabtaguuna daallatan lahum. Waxaa idhi, waxaad aragtay Maxamed iyo raggiisii ma ahee, waxaa weeye ree hebel weeye oo neef geela ka fakaday. Muxuu rabaa? Warka in loo qariyo oo 100 kalaad keligii uu qaato oon cidna la wadaagin. Ninkii buu afdhabay, wuu aamusiiyey. Nimankan kale la fadhiyo tolkii buu diidan yahay xogtaa inay wax ku dhisaan oo markaaba raadgoob loola joogsado, nabiga la raadiyo, 100 kalaadna lagu dagaalamo. Uma qaala, ninkii markii la afdhabay eley, waxa maadan arag, waxna maadan sheegin, ree hebel weeyoo neefgeela ka fakadoo baadi doonaya ee naga fadhiiso. Uma qaal lacalahu uma sakat. Wuxuu waa laga yaabaa, way noqon kartaa, wuuna iska aamusay. Wax yar baan sii fadhiyey buuri, saan la ii dareemin. Kadibna waan dhaqaaqay, waan kacay, gurigaygii baan galay, addoonkaygiiba waxaan ku idhi: warankaygii weynaa guriga gadaashiisa ka bixi, faraskaygii hebelhaa si tartiiba intaad kaxayso togga hebela gudihiisa igu xidh. Seefti iyo warmahaygii leebkay oo dhan wuu sii dhiibtay. Faraska agtiisa hallaygeeyuu yidhi. Hal waranoo marka uu rabay inuu markuu u baahdo uu tuuro iyo intuu isagu qaatay buu dhulka ku jiiday saan loo arag. Markaad intaad socotay saani u istaagtaad hubkaada qaato waa lagu dareemi, laakiin adoo iska taagan haddaad hoosta warankii ka jiido, gacantaada waxay sida la arki maayo. Wixoo dhan buu qariye, wuu raad gatay. Hawsha asaga inooga sheekeeyey. Markaan bannaanka u baxoon faraskaygii iyo hubkaygii qaatoon dhuuntay oon ka kabgo'ay reerkii ayaa wuxuu yidhi waan qori tuurtay. Carabtu markay hawl culus samaynayaan, istiqsaam wax la yahay qur-aanka laydinku sheegay, suuratu Maa'ida laydinkaga sheekeeyay samayn jireen. Qoyskii reer Bani Mudlija isagoo ka dhashay waa qoyskii hidisoca musiibada ku ahaa, hawshanna way yaqaaneen. Wuxuu yidhi markaan bannaanka u baxay, uma akhadtu qidaaxii uma allatii astaqsimu biha, waxaan qaatay buu qoryihii aan ku qori tuunan jiray. Waxaad idinku samayn jirteen weeye, markaad yay u dhowdaay dhallinyaradu sameeyeen xarashi iyo madax, miyuu ahaa xarash iyo madax soo garan maysaan, kala dooro. Waan faashaday buu yidhi, waan faashaday. Aduu saddex qori ama afar qori ya waxaa lagu qorahayaa, midna haa, midna maya, midna waa la bannaynaya, qufli baa la yidhaahdaa, waa la bannaynaya, waxba lagu qori maayo. Meel baa lagu ridi, qariiradoo kale ama gasacoo kale wax lamida, qacqac baa laga siin, dhulka lagu daadin. Safarkii laa hadduu soo baxo maxaad ma safraysid, haa hadday soo baxdana waa dhaqaaqi. Haddii uu soo baxo qorigii waxba aan ku qorayna waad ku celin, hadda mar labaad waad ku celin, ilaahay kuu soo baxdo laa iyo maya, haa iyo maya ay kuu soo baxdo. Wuxuu ihi waan ku qac baan ka siiyey, waxaa ii soo baxday qorigii ahaa ha dhibin Maxamed iyo asxaabtiisa, noqo hubkaadi waxaa la noqo, safarkan aad u socotay weerarkan sax ma aha. 100 halaad baa u soo carfaysee. Wuxuu idhi waxba kama dhegaysanin, faraskii baan waday, raadkii baan ku joogsaday, waa raad qaaday nabiga iyo ragga la socday. Markaan raadkii cabbaar aan waday baan haddana ku celiyey buu qori, qoryihii baan ku celiyey, waan faashaday, sida horaa soo baxday, laa tadurahu. Wuxuu idhi anna waxaan rajaynayay in aan Maxamed iyo raggiisa soo qabtoon Quraysh ku celiyan 100 kalaad aan qaato. Farakibtu calaa atharihi fabaynamaa farasii yashtadu bi cathara bi, buuri saxaabigu. Mar labaad intuu faashaday baa lay joogso, wuu joogsan waaye.
Nin geel u carfayo carbeed baa istaagay. Dhexda markaan maray, faraskuna ordayay, ayaa faraskii turunturooday buu, anna waan ka faniinay. Faqultu: maa haada? Waxaa idhi: maxay tahay hawshan ayadaa? See wuxuu jiraa? Wuxuu idhi: waxaan intaan soo dhawaan dhawday baan ku celiyey haddana faalkii mar saddexaad ku celiyey. Faqaraja sahmu aladii akrahu, haddana leebkii aan necbaabaa soo baxay buuhi, qorigii aan necbaa u ahaa, safarka aad ku socoto uu khaldan yahay, Maxamed iyo asxaabtiisa ha dhibine, dib u noqo. Fa abaytu ilaa an attabacahu, inaan raacon dabagala mooyeen waan diiday waxaan ka ahayn. War noqoa lagu hayaa, noqo, faalkiisii u sheegaya noqo kule. Inuu nabiga raaco dabagalamay wax kale waadi. Farakibtu fii atharihi, fabaynamaa farasii yashtadu bi cahara bi fasaqadtu canhu. Mar labaad baan ka dhacay, saddexaad baan ka dhacay. Sidoo kale haddana wuu faashaday, joog baa lu yidhi. Wuxuu yidhi: waxaan ka ahay inaan nabiga raacoon dabagala mooye wax kale waan diiday. Markii u dambaysay si adag baan ooga faninay bu ilaa nabar i gaadhay, faraskiina laftirkiisu labada adina hore dhulku la galay buuri. Si dhib ah ayuu farasku adimihii oola soo baxay, bartuu adimihii kala soo baxay godka ahayd qiiq baa ka soo bodo buuri, cirka isku shareeray. Waa hanjabaadii goodi culus wey. Marka hore muxuu ahaa? Xogow baa la ganac goynayay, hadda dab iyo naar baa la tusay. Waxaa la adiga faraskada haddaad joogi weydaa, dhulkaa idin laqaya ama dab baa laydinku sii day. Sidaa ka sheekeeyey. Uma intazaca yadayhi min alardi watabicahumaa dukhaanun kalicsaar, qiiq iyo uura aad moodaba dabeelo kacayo duufaano ayaa meesha ka soo booday. Facaraftu xiina ra'aytu dalika annahu qad munica minii. Wuxuu uhi markaan hawshaa u dambaysa arkay, waxaan ogaaday in la ii diidan yahay inaan nabiga dabagalo si toos. Faalfaal way ka tagtaa hadda. Shantii farood baa la saaray. Wa innahu daahirun, inuu guulaysan doono oo uu muuqan doono, carab ka adkaan doono waan aaminay buu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Riwaayadaas markaan dhammayna kadib baan ku dari doonaa inta. Fanaadaytu alqawma, markaas waa markuu nabiga gaadhay, Nabi Maxamed iyo raggii baan u dhawaaqay, waxaan dhihi: ana Suraaqa ibnu Jucshum, andiruunii ukallimkum, andiruunii ukallimkum, isuga buuhi, aan idinla hadlay, ikorta aan idin soo gaadhe. Fawallaahi laa ariibukum walaa ya'tiikum minii shayun takrahuunah. Wuxuu uhi: wallaahi wax shidaa iyo dhiba midna ma wado, waxaad dhibsataanna ma samaynayee, ha la isugo. Nabi Maxamed ba wuxuu ku dhaha Abubakar, waxaad ku tidhaahdaa, maxaad naga rabtaa, maxaadna kaa daba dhigay? Abubakar baa intu ku yidhi, nabigu lama hadlin. Qaala: taktubu lii kitaaban yakuunu aayatan baynii wa baynak. Wuxuu uhi: wax kale ma rabee, waad guulaysan doontaa, carabna sankooda caan ka lisi doontaaye, berrise seeftu ii xaadhanin ile muddan maanta ku daba taagnaa oon idinka nixiyey, waxaan rabaa inaad ii qorto fiisaan kaa rabaa, fiiso iyo nabadgelyo, waraaq diblomaasiyaad ii qoraysa in hadhow aan la itaaban karin oo ballan ii qaado inaad i dilay. Nabi wuxuu uhi Abubakar u qoray. Abubakarna kaatib buu ahaa. Abubakar buu waraaqda u qoray, isagoo iyagoo gaadiidkoo saaran bay u tuureen, wuu qaatay, wuu laabtay. Fakataba lii kitaaban fii cadmin aw fii ruqcatin aw fii khasafatin uma alqaahu ilaya faakhadtu fajacaltu fii kinaanatii. Buu saxaabiga ka sheekeeyey, waraaqdii laysoo tuuray baan qaatay, ama lafba laygu qoray, ama xaashi cadaa laygu qoray, ama jilay dheri iyo ashuun jabay oo kalea laygu qoray jabkiisii baa laysoo tuuray, waan qaato, meeshii aan gashanayay leebabka iyo gamuunada iyo fallaadhahan yaan gashaday. Waan laabtay, reerkaygii baan ku laabtay iyo qoyskii aan ka soo duulay, weligayna hawsha ma sheegin bar. Fasakatu falam adkur shayan mima kaan. Waxba inuu xaggee aaday, waan ugaadhsi tegey, meelahaasaan xoogo goodir iyo garunuugi wax soo beeqaaqay, waxna waan soo waayay, wuu iska soo noqday. Xataa ida kaana fatxu Makkata cala rasul sal slam wafaraqa min Xunayn wataa'if kharajtu wamaci alkitaab lialqaahu falaqiituhu biljicraana buuri. Markaanaba Nabi Maxamed wuxuu furtay Mako oo carab waa jabtay, ayaan dhulkaanay ka soo lugayey buuri. Oo Nabi Maxamed Xunaynna ka baxay, Daa'ifna dhammeeyey hawsheedii, ayaa nabiga Jicraana kula kulmay.
Waxaan la kulmay buu idhi nabigu ansaar ku xeeran tahay, ay ku geedaamanta. Fadakhaltu fii katiibati min alansaar, min khayr ansaar. Markaasaan soo dhexgalay buuhi fardooley ansaaradoo nabiga ku geedaaman. Fajacaluu yaqracuunanii birimaaxi wayaquuluun ilayka maada turiid. Ninkay fiiriyeen way garan waayeen, muhaajiri ma aha, ansaari ma aha, dadkii ka agdhowaa nabiga ma aha. Kadib markay arkeen inaan jiidhahayoon u socdo nabiga, waxay bilaabeen in waramada madaxa igaga dhuftaan oo ili xaggeed u socota, maxaa kaa maqan, xaggeed noo jiidhaysaa? Waranka afkiisa lagugu dhufan maayo, waxaa lagugu dhufanaya dacsadiisa lagugu dhufanaya, waa qoriga baadkiisa dambe lagugu dhuftoo kale wey. Saan u socday, fadanowtu min rasuuli sal slam wa huwa calaa naaqati. Nabi Maxamed hashiisa saaran baan u dhowaaday. Wuxuu ihi: wallaahi lakaannii anduru ilaa saaqihi fii kharazihi kaannaha jummaaratun. Nabi Maxamed baan u dhowaado oon arkay buu lugtiisii uu ku hayay kooraha, meesha uu ku hayay laga fuula neefka geela ama fardaha, lugtiisoo saaran baa dhudhunkiisii baan fiiray ood moodo buu idhi jummaara. Jummaarada waxaa la yidhahdaa, qolyaha reewebigaa garanaye, muruqa baarka, geedka baarka markuu baxahayo muruqa quruxsane wadka ama aragteen, kaasaa jumaarada la yidhaahdaa. Nabi Maxamed lugtiisu quruxdeeda iyo dhudhunkiisu quruxdiisa buu ka sheekaynaya saxaabi, wax kale ma aha. Kadib markaan soo hoos istaagay ayaa nabigu u dhiibay buu yidhi waraaqdii waagii ii qoray. Goorma uu qoray? 8 sano ka hor, 8 sano ka hor wey, ama 9 sano ka hor. Intaa uu haystaa waxay ugu jirtaa meeshii uu leebabka gashanayay. Uma qultu: yaa rasuul, hada kitaabuka. Nabi Allow, kitaabkaad ii qortay waa ka, waraaqdaad ii qortay. Ana Suraaqatu bnu Maalik bnu Jucshum. Faqaala rasul sl: yowmu wafaa'in wa birin, udnuhu, udnuh, soo dhowow. Nabigu wuxuu maanta waa maalin ballankii la oofiyo oo lagu xisaanfalo, soo dhowow. Fadanowtu minhu faaslamtu. Nabigaan u soo dhowaaday, markaasaan ashahatay buu. Qiso dheer bu xadiidku laa intaa uu ka tegay, intaa waan iska daynaynaa. Laakiin sidii sawaabka ah maalinkaas hore inuu islaamay wadaadda ay tilmaamayaan, waana sida raajixa ah. Riwaaya kale xadiidka waxay caddaysay markuu u dambaysa nabigu u soo dhowaaday, intuu diiday faalkiisii diiday oo faraska uu ka faniino diiday, dhowr goor la faniino la tuuray uu diiday. Markuu nabigu u soo dhowaaday markii u dambaysay ayaa si adag dhulka loola gooyey faraskiisi, asaguna lugihiisi dhulka ay taabteen. Faraskoo dhan baa dhulka galay ilaa jilbaha dhulka la helay asagu faraskii saaraa. Markaasaa idhi: yaa Muxamed, ina haadaa camaluk, hawshaan adaa ka dambeeya dhibka i gaadhay, fadcu llaaha an yunjiyanii mima ana fiih. Wuxuu idhi: dhibkan igu dhacay adun baa ka dambeeye, maantao dhan baa laysoo faniinayo, laysoo halgaaday, tanna waa tii u dambaysay, Ilaahay ii bari buuri inuu badbaadiyo. Fawallaahi low camiyanna calaa man waraa'i min altalab buuri, dadka iga dambeeya o dhan waan dhuminhayaa, waan indho qabanhaya, meel cidlaan u dirayaa, waan ku garab istaagaya, laakiin anna i badbaadi. Wa haadihi kinaanatii fakhud minha sahman fainaka satamuru cala ibli waghanami bimakaani kada wakada fakhud minha xaajataka. Waa nin hadda diyaar waa inuu nabiga kaalmeeyo. Wuxuu yidhi: horta Ilaahay ii baryo, siidaa meesha iga siidaa. Midda labaad wuxuu yidhi: leebkan qaado. Leebkiisa waa leeb gooni oo nin walba leebkiisa waa la yaqaan, nin walba qorigiisa astaan baa ugu yaalla. Idinku qoryihiin iyo telefoonni hadda waa kala garanaysaa. Nin walba telefoonka hadda wata haddii halkaa la dhigo uu qaadan, 100 haddii lagu daro waad kala baxaysaa, maxaad ku garanaysaa? Astaan baa idinku taalla. Wuxuu yidhi: leebkanna waa leebkan qaaduu yidhi, meeshaad kusii socotaan geel anugu aan leeyaha daaqay, adhi kaygoo asna harweynna waa joogay, ile geelunbaa adhi xirriisa iska dhe, harweyn geelun baa la yidhahdaa. Wuxuu yidhi: intaad sii martaan geelayga iyo adhigay waxaad doontaan ka qaata, calaamad leebkana calaamad iyo makhraataha idiin noqdo, anigana maanta hallay badbaadsho. Rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi: geelaadii adhigaada midna kaama rabno, laakiin waan ku badbaadinaynaa. Nabiga Ilaah u baryey, faraskii meeshii baa laga soo saaray, asagana waa badbaaday. Faintalaqa raajican ilaa asxaabi. Abubakar qisadu asagu qaabka uga sheeg wax yar baan kaga noqonaynaa. Abubakar wuxuu yidhi: markaan soo jironon soo baxnay oon raadgoyo samaynay oon raad gadannay oon xeebti ka soo noqonnay oon halkaas Madiina u jihaysanaan sii maray reer Bani Mudlija yaan marray, dushoodii duleedkoodii baan marray. Suraaqa nagaga soo baxay. Suraaqa markaan arkay buu idhi oo soo ordahaya, ya waxaan ku uhi: yaa Rasuul Allah, Hada alabu qad laxiqana ya rasuul Allah, fabakaytu. Abubakar nin qalbi jilicsan buu ahaa. Markuu arkay Suraaqo faras soo cidhbinaya, yaa Nabi Allow, dadkii birmadka waana soo gaadheen, nimankii boqolkaad loo ballanqaaday ee Carbeed waa kuwan soo birmanaya, wayna soo haleeleen, waana ooyey buuri. Nabiga wuxuu uhi: laa taxsan, in Allaha macana. Abubakar, ha ooyin, Ilaahay baa nala jire. Falama danaa mina wa kaana baynana wa baynahu qadru rumxayni aw ثalaaثa qultu: hada alab ya rasuul Allah qad laxiqana, fabakaytu lah. Mar labaad markuu soo dhowaado, haddana in yar noo soo jiro, laba waran ama in laba waran laysku halgaadaa, Nabi Alla, waa nala hayaa, ninkana waaka, waana ooyey, nabigaan ooyey buuri. Faqaala: maa yubki? Abubakar, maxaa ku helay? Suhadaayi kuma dhihin Ilahay baa nala jira, ha ooy, maxaad u ooyeysaa? Waxaa: wallaahi ma abkii calaa nafsii walaakin abkii calayka ya rasuul Allah. Wuxuuhi: Ilahay baan ku dhartay, Nabi Allow, anuu isma ooyayo, cabsi aan una cabsaday iyo naftayda ma danaynaye, adaan kuu danqanayaan kuu ooyaya. Marka ayada abuu nabigu wuxuu yidhi: allaahuma kfina bimaa shi'ta. Ilaahu Suraaqiya faraskiisa waxaad doonta nagaga filow, Ilaahu waxaad doonta ku qabo oo ku xanib. Fasaakhat bihi farasuhu fi lardi ilaa batniha. Faraskiisii baa dhulka lala gooyey ilaa ay shafka dhulka saartay, bog iyo beerku. Farduhuna waa idinka dheryihiin, farasku ninka ragga waa ka dheryahay, waa taqaanaan. Dhulkaa lala gooyey, afartii adin baa uu dhulka ku aroorsaday ilaa uu xabadka iyo bogga farasku dhulka ku qabtay. Fawahaba canha, markaasuu isku naxay Suraaqa, si adagoo uu ka booday. Wuxuu yidhi: adna yaan lagu laqin, faraskii waa la laqaye, adna yaan lagu laqin. Markaasaan ka booday. Uma qaala: ya Muxamed, qad calimtu ana hada camaluka cafwan, fadcu llaha an yunjiyanii mima ana fiihi, fawallahi la ucamiyanna cala man waraa'i min alطalabi, wahadihi kinaanatii, fakhud minha sahman fainaka satamuru cala ibli waghanami. Hawsha aan soo maray buu sheegay. Nabigu wuxuu dan kamale hawsha ayadee, adugu aan kaa badbaadno, danaada qabso. Nabigaa u duceeyey maalinka ayada. Abubakar waa ku daraya, wuu u duceeyey, ninkii buu u duceeyey, dhibkii buu ka badbaaday, wuuna islaamay bay rajaxeen bacdu ahlilcilmi maalinka ayada. Laakiin hadda waxaanu soo mar riwaayadii Suraqa, asagu uu leeyahay maalinkaasaa islaamay. Waxaa lagu jamcinayaa islaamkiisa horaan wuu qarsanayay, laakiin maalinkaa fatxu Maka ayuu muujistay baa lagu jamcinaya. Dhib ma laha taana. Marka waa qisooyinka waaweyn iyo mucjizaadka waaweyn ee bannaanka yaalla ee nabigu ka muuqatay maalinkuu hijroonayey. Faraskii Suraqa waxa lagu sameeyey, asaga Suraqa wixii ku dhacay markii loo duceeyey u badbaaday, ballankii sidii loo oofiyey markuu nabigu u yimid isagoo Jicraano joogana sidii loo soo dhoweeyey. Intaaso dhan waxay kutusayaan mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mucjizaadka nabiga qisadii uu ka sheegay saxaabiga Albaraa ibnu Caazib radi allahu tacaala canh. Wuxuu nabigaan la soconay maalin maalmaha ka mid annagoo duulaan ah, fa atayna calaa rakiyin damma. Waxaan soo marray buuhi ceel biyo yar, ceel biyo yar baan soo marray buuhi, ceel galla aan soo marray. Dammada waxaa leeyahay ceelka biyaha yar. Fanazala fiiha sittatu unaasin ana saadisuhum maaxa. Wuxuu yihi ceelkii baa waxaan gallay lix ninoo anugu aan lix ku ahay oo markaa biyo doon ah. Maaxadu waa qolyaha biyaha dhurahaya, maaxa la yidhaahdaa. Ereyga maaxa ee Soomaaliga way isticmaalay ceelka ku saabsan, ilmaaxayse iyo maaxi iyo idan waa af Carabi Soomaaliga aminkan baaqi ku ah, oo meelaha tusaya inaad marka asalkiinna ayd ahaydeen qolyaha aad ahaydeen. Wuxuu yidhi marka faadlaytu ilayna fa udiya ilaa dalwon. Markaan gudihii gallay oon ishi tagna annagoo lix ah, yaa wadaanna loo soo dhiibay, wadaan baa lasoo wadaamiyey. Rasuulka Ilaahayna ceelka qarkiisuu fadhiistay calayhi salaatu wasalaam. Fajacalnaa fiiha nisfaha aw qiraaba thuluthayha. Wadaantii waxaan ku dharqinay oon ku shubnay, waxaad muddaa iyada nuskeed ama saddex meelood laba meelood. Ceelka dhanna waxaa laga helay wadaan haafkeed oo biyo ah yaa laga helay. Lix nin baana intaa ku dharqisay. Fa ruficat ilaa rasuulillaahi, wadaantii intii yar lagu soo dharqiyay baa nabiga loo soo kor loo keeno, loo soo wadaamiyey, nabigaa loo dhiibay.
Wuxuu yidhi Baraa ibnu Caazib, ceelkii baan dib oogu laabtay inaan wuxuun ka helo intuu nabigu kusoo tufahayo ee soo ducaynayo, oon baan dhacsaalnahaye inaan ama afkaada waxaad oga cabta meesha ka heshaa, ila ishii buu fadhiyaa Baraa ibnu Caazib. Facudtu biinaa'i hal ajidu shay-an ajcalhu fii xalqii famaa wajadtu, buhi ceelka dhannaa show intaasaaba ku jirtay, intaa yarta wadaanta lagu dharqiyey ee lagu shubay ayaa show bilahan oo dhanba ishu intaasay dhiiqda, afkayga waxaan saaraan ka waayay buuri. Faruficat idalwu ilaa rasuuli lah faqamasa yadahu fiiha, wadaantii intii yareed ku jirta nabiga loo keenay yuu nabigu gacanta geliyey. Wa qaala maa shaa allahu an yaquul, uu ku duceeyey nabigu, ilaahu barakee, ilaahu biyahan badi. Wa uciidat ilayna adalwu bima fiiha. Markuu nabigu ku duceeyey wadaantii intii yareed biyahayd yaa la soo celiyey, nimanka lixdaa ee ku jiray ceelka ayaa loo soo dhiibay, ku shubalay ceelka, dib ugu celiyey ceelkii, waana loo soo dhiibay, waan ku shubnay ceelkii. Falaqad ra'aytu axadana ukhrija bithawbin khashyata algharaq buuhi Baraa ibnu Caazib. Ceelkii hadda u waayay afkiisa wuxuu kaga ka bado, 60 nin haleel haleel baa lagaga bixiyey, biyaa soo fakaday ilaa burqaday, ilaa ragga qaarkood la wadaamiyey oo maro lagu saaray saysan biyaha ugu hafanin. Wuxuu ihi saxaabigu uma saaxat wajarad nahra, ceelkiiba intuu buux dhaafay marka dambe wuxuu noqday yaaxeen socota, il qulqulaysuu noqday ceelkii, durdur ma aragtee maalinka wixii ceelkii saa ahaa wuxuu isu bedelay yaaxeen ama durdur socdoo qulqulayo biyo ah. Xadiidka Axmed iyo Xaarid bn Abi Saama iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Alimaam Ibnu Kathiir wuxuu yihi isnaaduhu jayidun qawiyun waddaahiru ana hadihi alqisa qisatun ukhraa hayra yowm alxuday, waa qiso cusub oo ka duwan buuri tii yowm alxudaybiya dhacda ka duwan. Idan waa mucjiza daahira bannaanka taalla, lix nin intay galeen oo ay soo dharqiyeen baa laga waayey wadaan haafkeed waxaan ka ahay. Markii nabigu intuu ku duceeyey ku tufay dib loogu shubay candhuftii nabiga ee barakaysanay biyahooda socdayna, ceelka muxuu isu bedelay durdur biyo oo socdoo bad ah, ilaa raggii dhex fadhiyey ceelka laga yaabay inay haftaan ama maashoodaan oo la waldaamiyey ama la wadaamiyey oo xadhka lagu saaray. Mucjiza bannaanka taalla wey. Waxaa ka mucjizaadka nabiga daahirka ee bannaanka yaalla hawshii qabsatay Cimraan bin Xuseen uu ka sheekay radia allahu tacaala canhu. Hawshan yowma Tabuuk bay dhacday. Wuxuu Nabi Maxamed baan la soconnay socdaal jihaad baan nabiga la soconnay, habeenkao dhan baan guuraynaynay, nabigu waa nala socdaa. Waaga berigiisu markuu soo dhow yahay oy salaad subax soo dhowdaho nis damba ah ayuu nabigu seexdoo furtay. Saxaabado dhan baa marka seexday, qaybna wuxuu ku yidhi ina waardiyeeya oo salaad subaxna noo kacsheeya inaysan dhaafini. Xaloo dhan baa la soo socday, shaloo dhanna waa la lugeynaya, waa la guurayey, waa la daalanaa, waa la daatay, dhammaan waa la seexday. Qofka u horreeye baraarugay qoraxdu markay soo baxday kadib wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq radi allahu tacaala canhu. Nabi Maxamed hadduu seexdana lama toosin jirin, saxaabiga ka sheekeeyey Cimraan bin Xuseyn. Maxaa yeelay nabigu asagoo jiifaa loo waxyoodaa, isagoo soo jeedana waa loo waxyoodaa. Saxaabada marka fiqigooda iyo caqligooda wuxuu keenay nabigu hadduu seexdo inaysan toosinin. Waxay ka baqayaan hadday toosiyaan asagoo jiifana loo waxyoonay waxay ku socday waxyiga inay kala gooyaan. Wa ru'ya alambiyaa'i waxyun, ambiyada riyadooduna waa waxyi sida la og yahay. Waxyiga in la kala gooyo lama ogolo. Marka asagoo soo jeeda nabigu waxay ku soo degana way ka aamusi jireen, lamaysa hadli jirin ilaa uu nabigu asagu la hadlo ayaga. Hadduu jiifana ma aysan toosin jirin. Abubakar baa toosay, nabigu weli waa gamacsan yahay. Haddana Cumar baa toosay, saxaabadii jiiftoo dhan buu toosay, nabigaa soo hadhay. Cumar xoogu waa yar adkaa, Nabi Maxamed toosay wuu ka xishooday, lamana toosin jirin. Nabiga agtiisa tuu fadhiistay iyo wardi qabsaday, wardi uu kor u wardinayo, nabigu ag fadhiistay, wardi buu bilaabay. Fajacala yukabiru wayarfacu sawtahu xataa yastayqid rasuul lah sal slam. Falama istayqada washamsu qad basaqat. Wuxuu rabaa nabigu inuu toosiyo, xaggana u dhaho anuu kuma toosinin nabi allow, dikriga aan wada ducadii baad ku toostay.
Saxaabada kalena uu ka eedbeeluu rabaa. Nabigii waa toosay calayhi salaatu wasalaam, qoraxdoo soo baxday kadib wuxuu yidhi: meeshaanu seexanay salaaddu inagu dhaaftay, inaga raraa. Waa laga daldashay. Cabbaar markay socdeen oy waadi tageen, yaa la degay. Kadib nabigu waa tukaday calayhi salatu, markuu salaad tukaday, saxaabada la tukadeen, iyo wuxuu arkay nimaan tukanayno, jamaacada aan ku jirin. Maxaa le: hebelow kaale, maxaa kugu dhacay? Soo qof muslim matid oo soo duulo soo jihaaday? Haa. Maxaad noola tukan weyday? Wuxuu: nabi allow, janaaba igu dhacdo xalay markaan saaka markaan seexannay ee habarxereed ii timid, kadibna biyana ma jiraan, janaabana waan qabaa. Nabi wuxuu yidhi: biyolaan haddii la yahay gebagabayso, tukana. Saxaabiga baa gebagabaystay, wuu tukaday, salaad subax buu tukaday labada ragcadood. Wuxuu yidhi Cimraan bin Xuseyn: aniga jamaaca min asaxaaba nabigu nadiro yidhi: orday biyo doona, biyo inoo raadsha. Wacajana rasuulullah fii rakbin bayna yaday atlubu lmaa. Annagoo kooxuu yidhi: horta biyaha la doono, ciidanka 30,000 biyaha loo raadiyo. Wuxuu yidhi saxaabi: maalinka ayada si aad ah oon laga sheekayn karin baan yaan u oonnay. Annagoo soconnoo biyo soo weynay, yaa meel jida waxaan iskaga hornimid haweenay sidata burirti ay laba sibraaroo waaweyn u saaran yihiin, masaadatayn, laba sibraaroo waaweyn oo biyaa, laba dhoon horaad wax ka weyn weeye. Sibraarka weyn masaadadu afar haamood buu qaadaa. Laba ritoo marka biyo ku raran yihiin oo dhaan ah oo soo dhaamiye oo buuxa ayaan la kulannay. Waxaan haweenayey: maandhay, xaggeed ka soo dhaamisay? Waxay tidhi: ey haah, ey haah bay ku tidhi. Ey haah waa maxay markaad leedahay? Waa wagar wagar biyo ah. Waxay tihi: laa maa. Faqulnaa kam bayna ahlika wa bayna almaa? Waxay dhaheen: ceelkaad ka soo dhaamisay iyo reerkaad ka soo aroortay intee baa u jirta, intay isu jiraan? Yowmun waleylay jir, habeen iyo maalin baan ceelka usii socday, habeen iyo maalinna waan ka soo socdaa. Marka xaggeed biyaha sheegaysaa? Maxay madwaalantihiin bay jir, biyo ma jiraan. Ceelka idinku sokeeyeen ka soo dhaansha wuxuu idin jiraa hee 2 maalin socod wey. Marka maxaa la samaynaya? Dee saxaabada go'aan bay qaateen inay iyada afduubaan, ayaday biyahda inay afduubaan bay go'aan qaateen. Cali baa saxaabada ku jiray, Cimraan baa ku jiray, waa badnaayeen, koox bay ahaayeen. Waxaan nidhi baa le: haddaba hadday saa tahay oon ceelka la gaadhi karin, annagoo oon baan u dhammaanaynaaye, intaliqi ilaa rasuuliillah, inakeen rasuulkaan ku geeyeynaa. Waxay rabaan biyaheeda nabigu intuu ku duceeyo inay meesha ay ka dhaansadaan oo ay ceel ka dhigtaan. Rasuulka ilahi inoo geen baa. Markaas waxay tiri: rasuulkaad sheegaysaan muxuu ahaa? Ma kan carab ay tira? Waa saabiga. Athaabi ninka diin ka baxay diin kala galeen waa la yidhaahdaa. Ninkii diintii nebi diintii zabuur ku dhaqmi jireen waa la odhan jiray. Asaabi alcaamilu bizabuur waa la walkhaariju min diin ilaa diinna waa la yidhahdaa. Almuhim, qolyaha gaalada ah ama mushrikiinta ah ama dadka xumaha ku dhaqma, markaad la timaado waxaysan jeclayn way kuu magac bixinayaan. Wax wanaagsan oo khayr ah oo ayagu aysan rabin markaad la timaado magac bay kugu dhejinayaan. Mise magac baa la isu baxshay? Mega magac baa socda: argixiso, mara kudheg, mayeel, muxuu ahaa, yaa asal raac, nabaddiid. Isku nabad bay nahayna, ma ogtahay? Isku nabad ma nihin. Waa saas magacyaha. Marka waa dhaqan, dhaqanay gaala taqaano wey. Yuhuuddu maxay u yaqaanaan Falastiinta ay gumaadhayaan? Mukharibiin bay ku leeyihin. Yaa mukharib ah? Ma yuhuudigan dhiigga bini aadamka banaystay, 50,000 oo ruux dilay oo haween u badan yahay, carruur, dhowr boqoloo kuna dhaawacay, Gaza oo dhanna 70% baabi'iyey? 70% Gaza guryihii ka dhisnaa way dumiyeen, dhulkay la simeen. 30% baa ka waswasleh. Ma ninkaasaa mukharib ah mise miskiinka madluumka mukharib ah? Gaza waxaa hawl xaaja iga gashay. Waxaan xusuustaa waa ay wadaaddo iyo qolyo Soomaaliya iyo xamaaro wada socota ku dagaalamay Muqdisho, iyo dhowr guri baa yar dumay, xaafadaha dhibka gaadhay oo muslimiin wax ku noqdeen, guryo badanna waa dumeen. Wadaadihii ictisaam waagaa waxay yidhaahdeen: Madiine waxay noqotay Madiinatu ashbaax, madiinatu ashbaax. In intii la dagaalamo murtadiina gaala la iska dhiciyo, guryo ay dumaan, waxay u arkaayeen mafsado inay tahay, waxaasna uusan jihaad ahayn, dagaal saxna uusan, marba haddii guryo iyo maatiya barakacay ka dhacahayo. Gaza hadda waxa ka dhacay, Ictisaam oo dhan, Akhwaan oo dhan, wixii wadaad sheegto oo dhan, waxaan jadiidiya ka ahayn, maxay u arkaan? Jihaad xaq ah iyo guul aan weligeed la soo hoyin inay soo hoyeen Xamaas. Ghazana, magaalada Gaza waa magaalo Xamar ka weyn weeye, la socda hadda. Gaza waxaad moodaysaa magaalo yar, Muqdishoay ka weyn tahay. Magaaladii intaa ahayd maxaa ka nool? 25% baa ka nool, 75%na waa la baabiiyey. Muslimiinta ku leeday lagu baabiiyey 60,000 bay kor u dhaafayaan, dhowr boqoloo kunna way ku naafteen. Guul baa loo arkaa. Tuulo yar anugu haddaan ku cabaadana maxaa la dhihi? Magacyaa lagu bixin, magacyo ya almaslaxa walmafsada. Maslaxada mafsadada iyo Ictisaam iyo Akhwaan kuu wadan ogaada, waa tooda wey, tu islaan ma aha. Jeebkooda meesha xoogo way ka helayaan maslaxa ku jirta, meesha xoogo biil ayagu ugu jirina maslaxa kuma jirto. Maslaxadooda waa jeebkooda. Dib u fiiriya taarikh, dib u akhriya. Hadda hor baa idinka sheekeeyey muslimiintu waagay ka dagaalamayeen Shaam oo Beyt Ilmaqdis la mari waayey oo qolyihii saliibiyiinta Shaam laga saari waayey, Salaaxudiin muxuu sameeyey? Abu Shaamat Almaqdisi iyo Ibnu Shadaad Ashaafici, culamaau Shaaficiya, waxay u fatwoodeen magaalooyinka markii laga saara gaalada dubba ay soo galhayaan, hadday galaanna intay saldhigya ka samaystaan iyo qaraac iyo xisni iyo aan laga saari karin, gebigoodba waa in la gubo, la dumiyo. Madiinatu Casqalaan oo caasimad baa dhulka la simay bifatwa alculamaa alfuqahaa. Dadki intii laga saaray yaa daaraheedii iyo qusuurteedii iyo biyaanaadka dhulka la simay, gelgelin geelu fadhiistaa laga dhigay, ku galmagalmaysto, iyadoo laga baqaayo hadhow intaan annagu gacanta ku hayn weyn inay gaala intay qabsato ay saldhigya ka dhigtaan iyo qalcad aan laga saari karin. Fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo, fiquljihaad dadkiisa ha loo daayo. Idinkuna xoogageenna iyo manaabirteenna iyo xisaabteenna aan ku ekaano. Inaa fahanteen baan u malay. Intaa waa qajacdaydii. Aan ku socdo hawshii. Gabadhi waxaa la yidhi waxaad yeeli, reer baan dhaan u ahay, annagu kaa dhagaysan mayne, 30,000 baan oon baan u dhammaanaynaa, ceelna annagu ma gaadhno, 2 maad noo soconayo, ina dhaqaajo, nabiga inoo gee, saabi saabigaad sheegaysa ka bax. Gabadhi baa la soo kaxeeyey, nabigaa loo keenay. Nabiga markii loo keenay, nabigu wuxuu ritiga fadhiisiye, waa la fadhiisiiyey. Gabadhi waxaa la xaggaa fadhiiso. Labadii sibraari waaweynaa ay wadatay ama masaadadaynka ay wadatay yuu nabigu wuhi halla intii geed meel kore la saaro, ibaha hoosaa laga siibo, weel kasta ood haysataana ka buuxsada. Ninkii dhiil watay, ninkii sibraar watay, ninkii jeerigaan watay, nin walba wuxuu wato ka buuxiyey. Afkooda way oga cabbeen, sibraaraday ka buuxsadeen. Waa 30,000 oo nin ama dhowr kun oo nin wey. Marka ayadaa inta la kulantay saxaabigii janaabada qabay, haan baa intii loo buuxiyaa lagu soo qabayso, haan buu buuxsaday, wuu soo qabaystay. Islaanta way fiirinaysa meesha wax ka dhacahay. Sibraaradeedii labada xabba ahaa, labadii masaado, ciidan kun ah ama dhowr kun ama 10,000 ama 30,000 ah ayaa ka dhaansaday. Way fiirinaysa. Labadii sibraaroo sidoodii ah yaa ninkii xil loogu celiyo, loo jufo, loo xidhay. Nabigaa u yeedha marka wuxuu uhi kaalay gabadhiya, waad u jeedaa, wallaahi taclamiin maa razi'naa min maa'iki shay-an walaakin Allah huwa aladii asqaana. Nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi biyahaadii taabo, haamahaadii isbraaradaa taabo. Waxay tiri waa buuxaan. Ogow buuhi, biyaha waxaan kaa dhaansannay iyo waxaan kaa shubannay iyo waxaan kaa qalin shubatayna ma jiro, Ilaahay baa na waraabiyey keliya, waan kuu qalin daarannay. Ma qalindaaratun baad noo diidi?
Way la yaabtay. Nabigu wuxuu yidhi, haddaba abaal bay nagu leedahay gabadha, sahay fiican ha loo diyaariyo. Markaa dambe nabiga u timid, Cimraan baa ka sheegay, wuxuu yidhi, marka hore annagu aan wadnay noomayn sheegay, way naga aamustay, xoog baan ku keennay, way diiday inay baxsatay, isku xoog baan ku soo qabannay, milatari baa hele, xoog baa lagu keenay oo lasoo afduubay. Markay nabiga u timid oo naxariista aragtay, yay dana sheegatay buuri. Waxay tidhi, anugu agoonley baan ahay, carruur agoonaan korsadaa, agoon baa ii joogtay, agoonley baan ahay, amaan xarmale aan nin lahayn baan ahay, carruurna waan korsadaa. Innii mu'timay jiri, mu'tima. Nabi wuxuu yidhi, ha loo soo ururiyo, haatuu maa cindakum, waxaad haysaan keena. Wuxuu yidhi saxaabiga, fajamacna min alkisari waatamri xataa saara laha sura, karoor dhan baan u keennay buuri, timir, kibis, rooti, waxbaan iskugu soo jacburan, nin walba wuxuu heli karay buu keenay, jawaanaan u buuxinay, karoor dhan baan siinay. Nabi wuxuu yidhi, idhabii fa atcimii hada ciyaaliki waclamii annaa lam narza min maa'iki shay-an, una sheeg tolkaa wax biyo inaana kaa shubanin, intana waa sahay abaalgud, orad iska tag. Idan dhaanku xilli intuu soo socdo sii socdo, intuu soo socdo waa la yaqaanaa. Reerkii baa durba tabay gabadhi, ila waa la leexiyey, waa la afduubay, ciidan milatariga loo geeyey, biyihii baa laga rogtay, kuwoodina waa loo soo celiyey, waa la soo sahayey. Reerkii markay tagtaa le, maxaa ku xabisay, xageed ka baxday, xilligaad iman lahayd waxaa dib u dhacday qiyaasan 6 saac oo kale. Waxay tidhi, wallaahi laqiyani alcajab, laqiitu alcajaba. Waxay tihi, rag baa iga hor yimid, xoog bay igu afduubeen, ninkaad xamanayseeneen saabiga ku haysiin baa lai geeyey, waxaanan weligii arag baa dhacay tidhi. Laba mid un weyta ninkii lai geeyey, ama waa adduunka ninka u sixir badan bay jiri, ama waa nabi xaqoo wuxuu sheegayaa runa, labada mid un weeye jiri, maba dhici karto asxaru man fi lardi inuu yahay, ila way dhowraysay, way daawanaysay, washaahidu yara maa laa yara alghaa'ib. Waxay tidhi, innahu la asxaru nnaasi min bayni haadihi wa haadihi. Intay cir iyo dhul ku tilmaantay faraha oo saa tidhi, waxay tidhi, cir iyo dhul inta u dhaxaysa ninka u sixir badan inuu yahay iyo inuu yahay rasuul xaqa, lamadaa mid un, aw an inahu la rasuulullahi xaqan bay tiri. Caqli, ruux caqli la weeye, laakiin weli waxaa ka maqan waxaan sixir shuqul kuma laha. Sixiroole dadka ooma eko, sixiroole ninka adduunka ugu foolxun, ugu qashinsan, ugu wasakh badan, ugu ur badan. U fiirsada kuwa Soomaalida sixirka sameey ama anfaalka sameeyey, waa kuwa dadka ugu liitow, isagoo ugu baahi badan, ubadkiisu waa ka fasahaadaan, isagu waa khariban yahay. Agtaada hadduu soo maro walangooyo, intuu agtaa soo maraad moodi. Walangooyo waa taqaanaan. Waagay dambna wuxuu sheegay sameeyey oo ku yidhi, reeraha Carabta ayada agtooda degan oon weerara oo ha lagu jihaado, qoyskii gabadhaa la degan ha laga leexo. Nabi Maxamed ninkii abaal yar sudha yaa labada gaal is eg degan, midna inaan ku duulo, midna aan dib u dhigto waan leeyahay anugu. Kan maxay oga tegi? Maanaa ka tegey, dib baan u dhigtay, dib baan kuu dhiganaya, qasab maa inaan malaha mar dab ku saarto. Fakaana almuslimuun bacda dalika yugiiruuna cala man xawlaha min almushrikiin walaa yusiibuuna asirma alladii hiya minhu. Jeeska iyadu ay ka tirsan tahay saxaabadu way ka xishoon jireen, way ka leexan jireen. Reeraha ka agdhowna cagtaa la marin jiray ninkii islaami waaye diinka diida. Islaam caqli badan waxay maalin bay tolkeed u yeedhay, tolkeed bay maalin iskugu yeedhay. Waxay tidhi, waad u jeedaan Maxamed iyo asxaabtiisu reerka xaggana waa leefeen, kuwa inaga shisheeyay leefeen, ree hebel habeen horey ku farxasheen, daraad ree hebel bay minjoodii dubteen, shalay ree hebel bay saa yeeleen. Waxay inoga leexleexanayaan inagoo jees yara cibra ku jirta. Waxaa laydinka leexanayaa bay tiri, kas baa laydinka leexanaya. Abaalkii yaraa ee waagii biyaha anugu ay iga shubteen bay ilaalinayaan. Dadka intaa dhowraya bini aadam dadka u gobsan weeyey, diinka galay tiro islaama, wax kala ma jiraan. Fahal lakum fi lislaam, intaa ani igu raacay tiri, igu qaato ammaanta ani iga yeela. Waa haweeney talinaysa, waxay dhan waan kaa yeelnay islaam. Fadakhaluu fi lislaam, kulligood waa islaameen. Reerkii maxay ku islaameen? Bimucjizati rasuul. Gabadha maxaa saameeyey oo ta'hiiriyey? Ayada raad waxaa ku reebay Qaabkii loo ixtiraamay, loo ikraamay kow, sidii biyaheedii loo barakaystee looga shubtay nabigu ugu duceeyey, waagii dambe sidii loo xaq dhowree looga leexanayey, xisaabahaas isku geysatay. Kadibna reerkii dhannaa inay ku islaamaan nabiga ducadiisii barakadiisa iyadoon qash xabad laga siinin baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadaray. Waana mucjiza kubra oo bannaanka tale. Xadiidkuna fi saxiixin buu ku yimaadaa iyo keyrkoodba. Wuxuu Ibnu Rajab Alxambali markuu tacliiqinay: wa fi lxadiidi mucjizatun cadiima wa calamun min aclaami alnubuwa bitakhiir ilmaa'i alqaliili bibarakati. Kadibna aad buu sharax, wuxuu yidhi nabigu wuxuusan lahayn ama hawsun mas-uul ka ahayn markuu ruux wax ka siinayo, qofka iskaluu idan weydiiya, waa la yaqaanaa. Kan wuuna soo raacay hebelow, aniga hebel baad noo yeedhay, wa haada qad ittabacana, haye ma u idmaysaa mise wuu noqon buu dhihi jiray. Laakiin markuu asagu biducaa'ihi wa barakatihi hawsha ay ku socoto, idan ruuxna ma weydiiyo. Jaabir baa yowma axzaab, waad garanaysaa, yidhi: Nabi Allow, baahida ku haysaan arkay iyo inaad feedhaha iyo bogga ku xidhato dhagax, islaantayda xoogu yar bay macjilaysay, aday iyo laba ruuxoo kale soo dhuunto, balkaalaya afka aad saartaan. Nabigu wuu aadaamayba, wuxuu idhi: yaa ahla alkhandaq, muslimiiney, Jaabir baa ina marti sooray, casumaad buu inoo fidiyey, ina keena. Islaantuna horaan bay Jaabir la soo dardaarantay, waynu gaari doonaa. Waxay ku tidhi nabiga dhegta afka u saar, hay ceebayn, waxaan rag siiya ma hayo, wuxuu nabigu nafta ku ceshado un baan hayaa. Nabiga iyo laba ruux, Abubakar iyo Cumar oo kale soo xad ii keen, xoowan yarka aan siiy. Nabiguna waa aadimayba, ciidan dhan dhowr kun buu soo jebiyey. Jaabir wuxuu ihi nabigu saad ii sheegtay baan u sheegay, go'aanka nabigaa qaatay, khayr baysan noqon. Ayadna waxay tihi nabigu haddaad u sheegtay oo uu ku khilaafay, waxbuu og yahay, faraha ka qaad. Sidaa caqli badan bay ahayd. Nabigu ku duceeyey. Ciidankii nabigu uu yeedhay dhowrka kun ahaa, Jaabir ma weydiinin, islaantii ma weydiinin, ma cunaa lama dhihin. Maxaa yeelay wax la cunahayo Jaabir ma laha, reerku ma laha, yaa iska leh? Allah iskaloo keenay. Gabadhan biyaheeda aan shubanna lama dhihin, waxa la shuban iyadu maba lahabaad, biyaha aan shubanno, aan daadsanno, aan furan, waxba lama weydiin. Maxaa yeelay baraka min Allahi baa la cabaayaa iyadoo, laakiin sibraarkeed u haamaheedu buuxa loo celiyey. Maxaa lagu daray? Sahay. Qisadaasu aad u sharxay Ibnu Rajab, waan iskaga tegana, kusii mashquuli mayno. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisadu inuuga sheegay Dukayn bin Saciid Almusnad radi Allahu tacala canhu, waa saxaabi jaliila weeye. Wuxuu Nabi Maxamed baan u imid fii rakbin min Musayna, annagoo kolonyo reer Musayna ah yaan nabiga soo martinay, sahayduna naga go'day, 40 baan ahayn iyo 400 boo riwaayad way sheegtay, 40 nin oo awr wadata ayaan ahayn buuri gaadidley ah, ama 400 baan ahayn reer Musayna ah. Nabigaa markuu nimid, nabi Allow, sahay la'aan baan nahay, Madiinay soo dul fadhiistay. Nabigu Cumar buu u yeedhay: Cumarow, intaliq fajahizhum, bu nimankaa u tago, 40kaani ama 400 nin, nin walbaa sahaydiisii ritiga oga buuxi. Cumar wuxuu u qaatay in loo socdo inta yara asaga biilka meesha uu ku qarsaday carruurta uu rabo inuu ku biisho. Faqaala: yaa rasuul Allah, in hiya ilaa aasucun min tamrin tuqiidu ciyaalii, bu tuqiidu ciyaalii. Muxuu nabi Allow, waxa guriga ii yaalla ee iigu jira meesha maqsinka ah waa dhowr saacoo timir ah oo carruurta inta xagaagan ku filan, carruurtayda inta xagaagan bay ka saari, wax rag la siiyo ama ciidan laga saaya meesha kuma hayo. Abubakar baa ag fadhiya nabiga oo maqlahaya. Faqaala: yaa Cumar, ismac wa atic, buu ihi. Waa la kala horeeyaa, Cumar iyo Abubakar ma sinno, xagga iimaanka kuma sinno, dhan walba kuma sinno, waa la kala tegi. Ayib, Abubakar wuxuu ku yidhi: Cumarow, nabiga maqalo u hoggaansan. Maxaa lagu yidhi? 400 ee nin sahay ma lagu yidhi? Hayedhe, maxay tahay muranku? Waxaad hayse dhiib, markuu dhammaanaba lagu waa go'aydhe, muran lama keene, horta waa la dhaqaaqaa. Cumar wuxuu yidhi: runtaa wey, samcan wa taacatan yaa rasuul Allah, nabi Allo waayahay. Fandalaqtu, waan dhaqaaqay, furihii baan la soo baxay, maqsinkii yaraa baan furay anugu aan iska lahaa. Faidaa mithlu lfasiili araabidi min attamri, intuu furhayayba waa la buuxiyey gurigi. Yaa buuxiyey?
Allah. Nabiga ducadiisa. Guriga markaan fur waxaad moodaa buuri neef geela uu dhex fadhiyo timir ah intuu leegyahay wax dhex fadhiya. Asna muxuu yidhi? Dhowr suusoo timir ah oo carruurta inta iigu filan xagaaga. Timirtu looma cuno sidii raashinka, maxaa loo cunaa? Sidii qudaarti baa loo cunaa, wax yar baa laga qaataa. Ayib, marka waxa kugu filaanaya ilaa xagaaga carruurta ku filaanaya waa wax yar, dhowr suus wey, dhowr kiilo raashina ee timir ah. Wuxuu ihi markaan guriga furay waxaa dhex fadhiya riti fadhiya waxaad moodaba. Wuxuu ihi saxaabiga fa akhadnaa minhu xaajatana. Cumar wuu ka leexday, wuxuu nin walba wuxuu qaadan kara qaato, mar hadday hawsha isbedeshay albaabkan idin furay galo oo gurta, nin walba wuxuu qaadi karay baan qaadnay buuhi. Saxaabigu wuxuu yihi Dukayn bnu Saciid faltafattu ilayhi wa inii lamin aakhiri asxaabi kaannana lam narza'hum tamratan buuhi. Ruuxii u dambeeyey ee wax ka qaataan ahaabee ka sahay qaatay, waxaad mooddaa hal timirba inaanan ka qaadinba, waa sidiisa ritiga waa fadhiyaa. Riwaaya waxaa ku tii wanaxnu 400 raakib, wa fii riwaaya 40. Ismaaciil ibn Abi Khaalid Alaxmus oo xadiidka warinaya ayaa ku shaki ma 40 raakib bay ahaayeen mise 400 bay ahaayeen. Taana waa mucjizo bannaanka taloo daahira ah. Xadiidka waxaa soo saaray asalkiisa Abu Daawuud, Tabaraani, Ibn Abi Caasim iyo keyrkood, waa xadiid saxiixa. Axmedna waa soo saaray, Ibnu Xibbaanba, wuuna sugan yahay xadiidku. Waa qiso bannaanka taa iyaduna caan ah oo kutusaysa mucjizaadka nabiga calayhi salatu salaam say u badnaayeen iyo say kala ahaayeen. Miyaan joogsadaa mise waan socdaa? Hal xadiis aan ku dara marka. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam hawshii uu ka sheekeeyey saxaabigii Jaabir ahaa radia allahu tacaala canhu. Gabadh waxaa jirta Umu Maalik la yidhaahdo. Umu Maalik Nabi Maxamed bay aad u dhaqaalayn jirtay kana warqabi jirtay. Dadku isku dareenna ma aha, isku garashana ma aha, isku hilib iyo isku maydhaxna ma aha. Gabadhaasi marka wax yar markay joogtoba qumbo subag ah iyo nabiga u soo hadiyen jirtay. Markay guriga timaaday soo noqoto oy qumbihii markay guriga nabiga geyso ama Caaisha u geyso ama ummahaatulmu'miniin kale u geyso, waa laga shubi jiray, qumbo kale lagu rogi, qumbaheedoo maran bay la soo noqonoo gurigeeda keeni jirtay. Waa adoo kaloorad collaba keena ama oodkaca kadibna aan kaa gedisto wey, kalooradoo maran aad la soo laabato, qumbaheedii oo maran bay guriga kula soo laaban. Markaasay carruurta hooyo subag baan rabnaa, gabdhaheedii iyo carruurtii subag bay weydiisanayaan. Waxay dhihi qumbaha ka shubta, waa qumbahee? Qumbihii nabiga u geysay subaga ee eberkaa marhnaa, isagoo buuxaa loo tagayaa oo sidiisii ah. Carruurtu warba uma hayaa, ayadna way yaabi, gabadhu way garan meesha laga wado. Sidaasay ku wadi jirtay. Maalin maalmaha ka mida intay is-ilowday yay qumbihii murdisay, qumbihii bay murdisoo tirtirtay, wixii ku jira ka tirtirtay, wixii Alla barakayn lahaa. Qisadaasuu ka sheegay Jaabir, wuxuu ihi marka ana Uma Maalikin kaanat tuhdii lilnabiy sal slam cukkatan fii cukkatin laha samna, qumba ilahayd baa nabiga subaga u geyn jirtay. Fayaatiiha banuuha fayas'aluunaha aludma, koosaar iyo subag bay weydiisan jireen, walaysa cindahum shay, waxaa markaa ma yaallo. Fatacmidu ila aladii kaana tuhdii fiihi lilnabi sal slam fatajidu fiihi samna. Mar walbo koosaar iyo subag la weydiiyo, qumbihii nabiga hadida u gen jirtay bay u tegi, isagoo buuxa way ka shubaan, waxay doontay ku samaynaysa. Famaa zaala yuqiimu laha udma baytiha xataa casarathu. Qumbahaasay weligeed subag ka heli jirtay oo u buuxay oo waxay doonto ka shuban jirtay oo ugu filaa koosaar iyo idiin ugu fila, iidaan ugu fila. Maalin dambe intay isilowday yay murdayso gacanta marisay. Hawshii baa barakadii baa laga waayay qumbihii. Nabigay u tagto u dacwootay. Nabigu wuxuu dhaha casartiiha, miyaad murdisay, miyaad gacan marisay qumbihii, waa taabatay, waad iga dambaysay. Qaal nacam. Qaal low taraktiiha maa zaala qaa'iman ilaa qiyaami saaca. Haddaad dayn lahayd oodan gacan marin lahayn, intaad joogto adduunku saan baa looga shaqaysan lahaa. Shayga barakada lama farafareeyo. Wax yaroo biil haddaad meel dhigato, gacanta un geli oo kala soo baxa, maalin walba ha tirin baasha.
Qolyo iimaan la abaajiroon sugi karin, waxay dhigaan kolba way tirinhayaan. Soo adiga shalay 500 ka qaad, maxaad ka tirin maanta? Ilaahay inuu kuu barakeeyaa laga yaabaa. Waladkaada iyo qandigaada iyo qariiradkaada iyo khasnadaada intaad unu laacdo kala soo bax. Wixii aad la baxdo adigu xisaabsadaadu, laakiin meeshan waxa ku jira waxba ha xisaabin. Saxaaba badan baa hawshaa ku dhacday. Umu Salamay ku dhacday, Caaishay ku dhacday. Ha beegin, ha dabagelin, Ilaahay iimaanso hawsha ayadaa, inuu Rabbi kuu barakeeya laga yaaba. Nabigu wuxuu yidhi: maxaa ka doontay qumbaha salkiisa? Maxaa ku geeyey? Maxaad u murdisay? Haddaad dayn lahayd, maa zaala qaa'iman, ay maa zaala mawjuudan xaadiran ilaa qiyaami saaca, weligii buu kuu joogi lahaa waad barakaysan. Walxadiidu fi saxiix Muslim, 280 buu ku wariya Muslim. Waa xadiis saxiix, rag badanna waa wariya. Waxaa ka mida oo qisada qiso lamida wariyey xadiidkii Jaabir, asagu wuxuu nin baa nabigu u yimid, nin baa nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabi allow, hal wasqo oo shaciir ama heed ah isii. Wuxuu nabigu waxa ma hayee, wuxuu u helay nus gudub buu u helay, wuxuu doonayay niskii buu u helay, wuu siiyey, nabigaa siiyey uguna duceeyey. Famaa zaala arajulu yaakulu minhu wamra'atuh waman dayafahuma xataa kaalahu faata الnabiya faqaala low lam takilhu la akaltum minhu walaqaama lakum. Muslim iyo keyrkii baa soo saaray xadiidkaasna, waa lamid xadiidku la mid yahay. Nabigu u yimi, nabi allow, sahay baan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa inaad isiiso wasqi shaciira ama heed ama garbi ah. Nabigu wuxuu u helay gudub shaciira ama heedoo garbi ah uu siiyey. Maalinka laga bilaabo ilaa maalinkii barakada laga qaadi doono, asagoo khalad uu sameeyey barakada uu ku waayi doono, asaga iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii waa la biilinayay. Markii raashin loo baahdo ama badar loo baahdo, iyadan baa la shiitaa. Kibis ka dhigo, koronkor ka dhigo, saa doonto u cun, karso, martida ka sor. Xataa martida soo martiday ka marti soori jireen, qofku yimaaday ka sahayi jireen. Hawsh bay la yaabeen. Marka maalin beri bal aan beegno meesha waxa ku jiraan ogaano, waa in la beego. Shoodii bay geliyeen ama koobadii bay geliyeen, idan wuu ka dhammaaday raashinka u horreeyey kariyeenba waa dhammaaday. Nabigu u tagnay, nabi allow, baalka saan iskaga beelinay dhowr sano u haysanayaan, maalin annagu kooba gelin oo beegnay, markaan qiyaasnay eber buu noqday. Nabi wuxuu haddaadan beegi lahayn la akaltum minhu wala qaama lakum, ay wala daama lakum, weligiina wuu idiin jiri lahaa. Maxaad beeg kala doonteen? Gabadha hadda soo murdisay qumbihii eeday wey. Nimankana maxay sameeyeen? Way beegeen. Waxaad barakaysa la yaabtay kaa dhammaan waaye, haddaba gelin. Ilaahu barakee dheh, kolba boqolka ka jiido, inaaba weligaaba kuu shaqaysaa laga yaabaa. Waxaa ka mid mucjisooyinka waaweyn nabiga kutusaya barakadiisa iyo khayrkiisa hawsha uu ka sheekeeyey Sayidina Anas, saan ku khatimaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu u geli jiray oo si gooni ah u xurmayn jiray Ummu Xaraam binti Milxaan. Waa Ummu Sulaym walaasheed weeye, waa Anas habaryartii. Nabi Maxamedna maxram bay ahaayeen xagga nuugmada, say xufaad badan xaqiijiyeen, nimanna qaab kale u sheegeen. Gabadhaas ayuu nabigu gurigeeda tegi jiro, booqan jiray, sida Umu Sulaym oo kale. Reerkaas nabiga way ka warqabeen, asaguna waa ka warqabay si gooni ah, qaraabana waa ahaayeen. Waagii dambe gabadha waxaa guursaday saxaabiga qiimaha badnaa ee ansaariga loodhan Cubaada ibnu Saamit baa guursaday. Nabigaa maalin u tagay gurigeeda buu ku booqday. Markaas nabiga raashin sooriyeysay, sooriye fiican bay siisay. Kadibna nabigaa fadhiistay, timaha ayay markaa nabigu u feedhay, u shanlaysay, u hagaajisay. Timo badan nabigu u lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka hawsha ay u dhammaysay buu gurigeedii buu seexday, wuu qaylushay nabigu. Ayaan darsadeedii bay iska tagtay, nabiga guriguu seexday. Nabiga wuxuu soo toosay ama barqinkii ah oo duhurku dhow yahay, isagoo qoslaya soo fadhiista, isagoo nabigu muusoonaya. Waxaa nabi allow, iligaad Allaha ka qosliye, maxaad ku qosashay bay tiri. Nabigu wuxuu yidhi waxaan ku qoslay oo ilaa i tusay naasu min ummati curiduu calaya ghuzaatan fii sabiili illah yarkabuuna thabaja hada albaxr muluukan cala alasira aw mithla almuluuki cala alasira. Waxaan ku qoslay buu yidhi, waxaa la ii bandhigay ummaddayda qayb ka mida oo baddan cas, badda dhexe cafwan, ku duuli doona, oo gaadiidkay wataan iyo maraakiibtooda aad moodo boqorro sariirahooda ku dul fadhiyo oo kale, quruxdooda iyo sha'niga ka muuqda say u egyihiin. Dadkaasaan ku qoslay buuna u bogay.
Waxaa nabi Allow ii ducee Ilaahay inuu ciidankaa badda ku duulahaya ee saa u qiimo badan eed ammaantay igu daroon ka mid noqdo. Inay jihaaday rabtaa, innaguna raggii baan dhaqaajin laanahay. Fadacaa lahaa rasul sal sl, rasuulka Ilahi baa u duceeyey, wuxuu uhi: Ilaahay insha Allahu tacala ciidankaasaad ka mid noqon doonta. Nabiga haddana hurdadiiba ku noqday. Wax yar markuu jiifay buu haddana soo toosa isagoo qoslay oo muusoonaya. Waxay: Nabi Allahu, iligaada Allah ka qosliyey, maxaad ku qosashay? Wuxuu haddana waxaa la i tusay ciidan labaad oo kii ahayn, laakiin lamid a xagga sha'niga iyo quruxda iyo boqornimada, ayaguna badda ku duulahayo, mujaahidiina, berrigii intay soo afxidhaan badda ku duulaya. Waxay: Nabi Allow, Ilaahay ii bari kuwaana inaan ka mid noqo, ciidankaana aan raaca, ka labaadna aan raaco. Nabi wuxuu uhi: Maya, anti min alawaliin, aduu ciidankaa hore besaad raaci doontaa, ciidanka dambe ma raacaysid. Wa hadihi almucjiza. Khilaafadii sayidina, cafwan, intuu nabigu noolaa calayhi salaatu wasalaam muslimiintu badda maysan ku duulin. Khilaafadii sayidina Abubakarna bad laguma duulin, barrigaan isaynay. Khilaafadii sayidina Cumarna bad laguma duulin. Mucaawiye oo markaa Shaam amiir ka ahaa yaa Cumar ka codsaday inuu ku duulo badda oo uu soo furto magaalada hadda jasiiradda Qubrus la yidhaahdo, Qubrus ee hadda isku haystaan Soomaalida, Griigi iyo Turkiga isku haystaan, ee qaybna Turkiga qaybna Griiga ah. Sayidina Cumar wuu diiday, wuxuu idhi: Baddu maraakiib fiicanna ma hayno, ciidan badeedna ma aanan dhisin, badna way dhib badan tahay, qof muslima inta anugu aan khaliifka ahay bad kuma duuli karo. Ninka asagoo ku ganacsanaya danihiisa u raaca isaga u taallaa, laakiin tan ciidan dumo dhihi maaya badda maro gala, berigaa nagu filan, gaalada beriga joogtaa la fiirsado, kuwaan wixii la miijin karaa la miijiyo. Sayidina Cumaan baa khaliif noqday. Mucaawiya codsigii muusan joojinin. Cumaan baa haddana ka codsaday, wuxuu ihi: Wixii Shaam soo afjaray niman kibray oo reer Ruumaa fadhiya Qubrus iyo Turkiga, badda in loo maramayo meel fiicanna ma jirto, badda aan ku duulno. Cumaan waa diiday doorka hore, mar labaad buu ku soo celiyey, waa dambe, waaga dambe ogolaaday. Ciidankii duulayey ee Qubrus ku duulay wuxuu amiir ooga dhigay wiilkiisa Yaziid ibnu Mucaawiya. Idan Mucaawiya naa'ibu Shaam ka ahaa khilaafa Sidina Cumaan baa la duulay, ciidan baa la dumay, Qubrus baa lagu duulay, xilligaasaana la furtay Qubrus. Ciidankaasay ka mid noqotay, raacday Umu Xaraam binti Milxaan, ciidankaasay raacday ayadiiyo zawjkeeda Cubaad bin Saamit baa isla duulay, baddi baa la galay, waa la soo dagaalamay, magaalada baa la furtay. Markii la soo noqday ee baddi laga soo baxay yaa gaadiidkeeda loo keenay, baqal ay wadataa loo keenay. Baqashii markay kortay, baqashii biqlaysay, way ka faniintay, qoortaa jabtay, way naf baxday, halkaasay ku geeriyootay Umu Xaraam binti Milxaan. Ciidan dambe oo khilaafay Sayidina Mucaawiya duulay oo wiilkiisa ooga dhigay amiir, ooga dhigay Yaziid ahaa, oo asna badda ku duulay baa jiray oo kusoo duulay Qustantiiniya. Duulaanka hore lagu furtay Qubrus wuxuu ahaa khilaafadii Cumaan, ay ka mid noqotay Umu Xaraam ee nabigu anti min alawaliin. Duulaanka labaad nabigu la tusayna khilaafadii Sayidina Mucaawiya uu dhacay, waxaana hogaaminaya ciidanka Yaziid Mucaawiya, waxaana lagu duulay Qustantiiniya oo ah Istanbulta hadda aad taqaanaa. Lama furanin. Ciidanka dambe ee Qustantiniya ku duulay waxaa ka mid Anas baa ka mid ahaa, Ayuub Abayuub Ansaari baa ka mid ah, Abudardaa baa ku jiray, Abudar baa ku jiray, ka badan baa saxaabaa ku jiray. Waa la isku dayay in la furto, laakiin lama furan. Waagi dambe iyo xataa khilaafada reer Banu Umaya ay xoogeysatay Cabdulmalik xilligiisa waa lagu duulay, wiilu asagu dhalay buu amiir ka dhigay, lama furan, waa la kari waayey. Qustantiniya waagi dambe waxaa furay Maxamed Alfaatix Alcuthmaani oo nimanka Cuthmaaniinta awowgood baa furtay waagi dambe. Hawsha waxaan ka raba waa maxay? Nabigu wuxuu yidhi: ciidankaa dambe Umu Xaraamay ma raaci doontid, waxaad raaci doontaa ciidanka hore. Labadii ciidana nabigu sheegay sidii bay noqdeen, labaduu badday ku duuleen, maraakiib waaweyn ood moodo in kuraas lagu fadhiyo oo boqorro ay duulahayaan bayna ku duuleen muslimiintu khilaafay Sayidina Cuthmaan biimaarati Mucaawiya iyo khilaafadii Sayidina Mucaawiya biimaarati Yaziidna Mucaawiya. Marka waa mucjizaadka waaweyn ee nabigu nabinimadiisa kutusay ka mid tahay. Cashirkuna maanta intaasuu ka egyahay. Wallahu subxana wa tacala aclam.